Wadani daacadahow, wadani, wadani, wadani daacadahow.
Tartankun yahay qaban qaabaday jaamacadda BIU oo ku mid ah jaamacadooyinka ku howlgalaya magaalada Baydhabo ayaa ujeedadiisa haytay sidii aqoon kororsi lanka sameeyay lahay ardayda sanadkan ku qalin jibiyay dugsiyada sare ee qaybaha shalgadiisan kayaala magaalada Baydhabo, iyadoona tartankii oo ku qayb galeen barofesoro, macalimiin, waalidiin iyo ururada bulshada qaybaha shalgadiisan iyo dadkii ku hadlay goobtamayba iyo amaanayna anti iyo tan etato horseeda nagada korto kororsadowka walbarasho ee ku jara magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay. Waanu haano ku tirsan dadka ku qayb galay oo amaanay mahadnaqnagi jaamacadda BIU oo ku mid ah jaamacadooyinka ku howlgalo magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay.
17, 2017, 2018 wayleen qobaday arday boqolaal ee ku socdaan iskuulaadka magaalada guud ahaan wada simanyin iyo wayleen qobaday tartan aqooneed. Tartan aqooneedku sidee dhowr ujeedin lahaay, dhowr ujeed. Lambar 1, dadka tartanka leen qobadahay waa inka badanayay dadka oo dugsiyada sare dhammaayahayaan, 80% iyo laha ku aroori dugsiyada sare dadka dhammaayahayaan, form fourada ku baahayaan yaan badanaayeen. Lambar 1, dadkii oo iska baradan maadaama iyo gala doonaan imtixaanaad shahaadi oo dawli ee haano dallad ee barnaamijyo nidaamaadkii har ku duunyin intii waylinka dan lahaayay ardayda si iyo helan isbarasho dhatiyo ee naftir jabo dadka ardayda dhatiyo hoban iskasaana problem iyo isku badanya dhatiyo intii sanadkan dufcadii habati lama qof lama iskool shalduun bay dhaway ha ku baxeen hoob iska aragan Xamar waana iskasaan miskal xataa wadan ku banaanka ku Bangladesh, Masar, mismil iska aragan 17, 18 dufcadii iska haayeen maalin iskasaana problem yeelata waana isku magaal ha ku baxeen. Taas markuun silin la dagaalama ardayda intii lambar 1.
Midowga iskuullada nidaamiga ee degmada Baydhabo runtii meedanka faraxsanna ardaydan midowga gobolka Baay ee juhdiga badan iyo wadan iyo dadaalka badan runtii oo inay isxilsaarayaan iyo kaalimaha iyo kujeysidayaan runtii iyada handhawaayana may aragaanay in nashaadaad badan, firfircooni badan iyo muujiyayaan dhinaca waxbarashada markii la helo yoo qobadaayeen tartama, yoo qobadaayeen kulamo badan oo lanku hadalo walbarashada.
Haddaan nahay jaamacadda Plasma, waxaan halkan ka ballan qaadi doonaa hadduu Ilaahay idmo ardayda maxaa leenahay kaalmaha koowaad gashay iyo kaalmaha labaadba in scholarship free aan siin doono. 40 kursi oo waxaan haynaa scholarship oo free ah, insha Allahu tacaala. Waxaa loogu talagalay ardayda gobolka Baay, waa 40 kursi oo lagu kala kaafan doono.
Marka waxaa kaleeta idinka jaamacadaha dhan ha idin sinaadaan. Jaamacadaha effort badan oo bixiyeen maanta meeshaad oo safar aad lahayd oo waalidkaad ka dheeraa lahayd, jaamacadihii dhan intaa la keenay, jaamacadaha dhan ha idin sinaadaan. Taasitii ayaa waxa ku ahay kan u may jaamacad walba waxaa la rabaa inay oo jaamacad ku ahaato meel alla meesha wax lagu baranaya waa inaad xishmaysaa. Marka mar labaad soo dhawaada, insha Allah guula idin rajaynaya gudoomiye Maxamed iyo ardaydiina oo dhan iyo inta oo tartankan wax la siin doono, insha Allah.
Faysal Maxamed Isaaq, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.